Aniga haddaba waxaa iga dambaysaa marwadii qaaliga ahayd ee Duniyo Maxamed Muuse on the beat oo igu tidhi waan imanayaa ee dee taliya gaadhiyo wax magaalada waa la shidaya, waxa weeye adoo xaajiya cuna cuna. Aniguna waxaan ugu talagalayba inaan caawa ka iibsado 20 shay Qaasim Collection, kadibna gaadhigaan ka haysta.
Dee hadiyaddii hore way seegtee, laakiin tan dambe anigii ma sheegayso indhoy. Waxaan ku leeyahay waan ku tartamaynaa hawshaas.
Diyaar.
Waa keena horeeya insha Allah.
Okay, waay.
Meherada Qaasim Collection oo ah meherad iibisa noocyada kala duwan ee dharka ayaa macaamiisheeda u diyaarisay abaalmarino qaali ah oo ay ugu tala gashay inay ku celiso macaamiisha ku xidhan Qaasim Collection. Abaalmarinahaasi waxaa ka mid ah gaadhi, lacag, fadhi qurux badan, khasaalado, moobile iskugu jira iPhone iyo weliba Samsung iyo hadyado kale oo fara badan oo qaali ah. Muddada ay abaalmarintani soconaysaa waa 45 cisho. Munaasabadii lagu daahfurayay abaalmarintaasi ay bixinaysay Qaasim Collection ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada, maamulka iyo mas-uuliyiinta Qaasim Collection. Waxay halkaasi kusoo bandhigeen Qaasim Collection iyo weliba abaalmarinta ay ku celinayso macaamiisheeda.
Qaasim Collection wuxuu kuugu talagalay hadiyado quruxdooda aada yaabaysid, hadiyadahaas oo ah hadiyado ka kooban 20 hadiyadood oo qalbigiiyo quluubta ka warramaya. Anigu haddaba diyaar waxaan u ahay inaan ka qayb galo hadiyadahaas uu guddoonsiinayo ama lagu guulaysanayo 20-ka hadiyadood ee uu ugu wen yahay gaadhiga iyo weliba fadhigu. Meesha lacag baa maraysa. Hablaha bartan ku sugan iyo kuwana daabanaya waxaan leenahay, dee jacayladiin iyo wax intaad soo kaxaysaan waxaad tidhahdaan Qaasim baa keenay dhar iyo kabo heer caalamiya oo la yaabee, bal kaalay lacagta ama gaadhigaanu ku soo guulaysanay. Hadiyadahaas waxay ka kala duwan yihiin hadiyada aada u badan.
Haddaba hadiyadahaasi waxay ka kooban yihiin, waxa ugu weyn gaadhi, fadhi, mobile iPhone ku jiraan iyo weliba $500 oo lacaga iyo weliba hadiyado badan oo intan lagu soo koobi karin uu ka mid yahay dalxiiska, kuwo sikrada oo aan halkan laga sheegaynin. Haddaba Qaasim Collection wuxuu ugu talagalay sanad walba inuu dib ugu celiyo macaamiishiisa, uu wax dib ugu celiyo macmiil. Haddaba waxaan ku leenahay kaala Qaasim Collection ka adeego.
Maasha Allah, tabaarakallah. Qaasim Collection maaha markii horeysay, maaha markii labaad, maaha markii saddexaad. Maasha Allah, tabaarakallah. Ani waxaan ahay aasaasihii, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ahay dhiirigeliyaha dhalinyaro wal oo wax furanaysa ama qabsanaysa. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku leeyahay Qaasim, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Maaha qabyaalad, wuxuu baktiyaa nasiibka ku bixiyaa, maaha reernimo, waa nin walba iyo nasiibkiisii. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanay Qaasim Collection. Halkaa ka sii wad baan leeyahay.
Ku soo dhowaada Qaasim Collection oo idinku talagalay hadiyadaha aad uga barateen. Dee hadiyaddii hore way seegtee, laakiin tan dambe anigii ma sheegayso indhoy. Waxaan ku leeyahay waan ku tartamaynaa hawshaas.
Diyaar.
Waa keena horeeya insha Allah.
Okay, waay. Aniga haddaba waxaa iga dambaysaa marwadii qaaliga ahayd ee Duniyo Maxamed Muuse on the beat oo igu tidhi waan imanayaa ee dee taliya gaadhiyo wax magaalada waa la shidaya, waxa weeye adoo xaajiya cuna cuna. Aniguna waxaan ugu talagalayba inaan caawa ka iibsado 20 shay Qaasim Collection, kadibna gaadhigaan ka haysta. Ama cid baa igu haysataa? Ma cid baa igu haysataa? Su-aasha jawaabta sidaas ayay.
Marwooyin baa la iskugu faanayaa. Qaasimna waxaan kusoo daraynaa dee gaadho keliya ta laguma soo daraya, maca gabdha lagu guulaysanayay, kuwaasaan ku guulaysanaya insha Allah.
Maanta waa sanad guuradii labaad ee Qaasim, taasoo gaadhigii labaad bixino, discount-kii labaadna ku jirno. Sanad gudihii may dhicin meherad laba gaadhi bixisaa. Annagu dadka lacagta kama qaadno, laakiin waanu ku soo celinaa baan leenahay. Qaasimna wuxuu leeyahay 20 hadood in ka badan ayuu bixinayaa. Markii hore sanadkii waxaan bixinay sanadkii hore 15 hadood keliyaata. Waxay dadkaasoo dhan dee ay ka hadlayeen, ka cabeynayeen, waxay hadiyadii waxaad noo sii wadeen. Annagu imikana raaligelina oo farxaddiina ka talina, idinkuna farxaddiina ka taliya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.